Markaasaa artaa ma waxa ay qabtaa kuwa Dhulbahanta ay qalbadda ka raacday oo ay Warsangeli qalbadda ka raacday oo tolkood ah, oo xataa tolnimada iska dhaaf, Soomaalinimada intay ilaaween. Adigoo kulaahi wallaahi waa run, Boqor Burhaan baa Xamar, maadaama oo Xamar mulaaxaba soo isaga u socda, Xamar mulaaxa soo isaga u socda, Dhulbahantaa hadda jooga oo annagaa joogna. Xamar waa caasimadayadii weeye. Haddaad Xamar nagula daaranaysana, welcome ba ku leeyahay, laakiin annaga Xamar ha nooga dhigin. Sidaada cuqdad ma qabno, carruur cuqdad lagu koriyo iyo ummad cuqdad lagu koriyona ma hayno. Halkaasoo qodobkaaga kaga gudbaya. Reerkaagii baa hadda islayn rabaa waqooyi galbeed Soomaaliya. Taa badbaadso, intaasa kugu gebagabeynaya. Taas badbaadso. Maalin dambana kuusoo jawaabeen. Qof wax ku dhex jiraan baad ahayn, qof halkaa iimaanka kaabad ku dhufsaday oo bedel bedel iyo wax la kala gadanayo iyo orod futadaada Yuhuud ka gad, oo gabdhahaaga Yuhuud ka gad, oo hooyadaa Yuhuud ka gad. Ilaa dhaqan kale oo kugu dhex jiraa ma jiraane, wax la gadgado un baad barata. Dullaal malaal caadigaa tahay. Nin orod wax ku fal. Annaga arrimaha iyaga reer Daarood baa nahay, annaga Soomaali baa nahay. Hawiye cuqdad kama qabno, Dir cuqdad kama qabno, qof kale cuqdad kama qabno. Soomaaliya Soomaali baa leh. Annaga arrimaha iyaga ka bax. Qofkaa nacaskaaga waraysiga ku sheegtay inaad dhiseed Xasan Sheekhna, haddaa laaluush ka helaysid ama uu ku siinayo, waa madaxweynihii dalka, xaq baad ugu leedahay, oro ka doono.